Goostay maamulka Koonfur Galbeed, sida warka uu qoraayo.
Waayahay, waxaa la yaab iyo la yaab leh arrinta federaalka. Federaal markii la yidhaahdo, dadka wax badanay isweydiiyaan: federaalku muxuu yahay, muxuu ku dhisan yahay, muxuuse ku saabsan yahay? Balse annagu waxaan la yaabnay oo yaab nagu noqotay maamul goboleedyadii markii la dhisay qaarkood qaarba si ayaa loo bilaabay. Haddii aan soo qaadano Galmudug oo kale, waxaa laga bilaabay baarlamaankiyaa la dhisay. Baarlamaankii markii la dhisay oo la sameeyey kadib doorashadii iyo madaxweynihii la qabtay. Maamulada kale markii loo fiiriyana, waxaa laga bilaabay odagii ama madaxweynihii. Marka federaalka wax oo sida la rabo marba layska yeelayo miya, mise wax xeer u degan iyo sharci iyo qodob leh waaye? Waa la yaab. Marka meelna in laga bilaabo xildhibaanadii iyo baarlamaankii, meelna madaxweynaha laga bilaabo. Federaalkaba qaabkiisa inuu yahay, haddii laga bilaabo madaxweyne iyo haddii laga bilaabo xildhibaan iyo haddii laga bilaabo maxaa la yidhahda agaasimaba, inay isku hal u tahay oo xeer u degsan uusan jirin. Hadda ugu dambeyntii waxaa dood iyo muran dheer ay ka taagan tahay maamulka Koonfur Galbeed oo dad ka mida ama deegaano ka mida ay leeyihiin annagu waaba ka goosanaynaa, waaba bes, sababtoo ah sidii ay rabeen ayay fahmi waayeen, ma si kalaa jirto. Waa meesha la yidhaha Ceel Barde, Aato iyo Yeed oo xildhibaano ka soo jeeda ama dad ka soo jeeda dood iyo muran dheer ay ka galeen arrinta dhisitaanka hadda dib loo dhisayo maamulka ee Koonfur Galbeed.
Haddaan nahay xildhibaanada deegaanka Federaalka Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya deegaanada ka soo jeedo, waxaanu caddaynaynaa inaan maamulkaas ka tirsanayn oonu ka go'nay. Baaqaas meel kasta waan gaarsiinay. Waxaa kaloo jirtay in bisha naga dhammaatay la isku dayay waan waan in la isku keeno dadka deegaankaas oo ay ka qayb gashay dowladda Federaalka Soomaaliya, saddex wasaaradood iyo UN-ka.
Walaalahana Raxaweyn maamul u gaar aho iyagu dhisteen inuu yahay baarlamaanka isaga ah. Waan doonnay in la wada jiro dadka deegaankaas ama gobolladaas wada degan, maamul iyo talo u dhaxaysa Soomaaliya oo dhan u dhaxaysa inay meeshaa ka dhisato.
Marka waxaa la yaab leh, intay ku biiri doonaan dadkaas hadday goostaan ama baxaan? Intay geli doonaan? Jubbaland may geli doonaan? Galmudug may geli doonaan? Puntland may geli doonaan? Waaba intaas, waaba maamulo Soomaaliya. Waxaa khatar ama cabsi kale leh hadday inta baxaan ama Etoobiya ama Kenya ku biiraan. Waa dhici kartaa, wax kastana waa ka suurtoobaa. Waa tahay Maxamed Weli Xaaji John, Muqdisho, Universal TV, Faaliyaha Qaranka.
Kusoo dhawaatiin qodobka lixaad oo ah.